Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan ku faraxsana, waxaan la joogaa dhallinyaradii oo habeenkii ugu dambeysay ee magaalada Brisbane, dalka Australia. Dhallinyaradii waxaad u malanaya quruxda waa aragtaan, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo dhallinyarada, insha Allah. Idinkana aad baa idin salaam.
People who are coming to the masjid, especially Jum'ah prayers, there is a bit of a hectic. So there is a land available that came up for sale next to the masjid, which is an ideal to convert to a much needed car park or even for future development.
ولأن عدد المسلمين في ازدياد في هذه المنطقة، فالحمد لله بتوفيق من الله سبحانه وتعالى تحصلنا على كنيسة، تم شراء الكنيسة وتحويلها لمسجد. فهذا المكان الذي نحن فيه الآن كان في الأصل عبارة عن كنيسة تم شراؤها بمبلغ 2 مليون دولار.
Masaajidku maadaama dayn lagu gaday, lacago badana lagu lahaa, caawimaad badan buu u baahan yahay. Sidaas darteed waxaanu soo saarnay barnaamij la yidhaahda Ayuuto Aakhiro, oo ah inaad aakhiro ayuuto u gasho. Ayuutada adduun baa loo geli jiray iyo in xoogaa inta la aruursado kaash yar xoogaa uu isugu kaa ururo, laakiin waxaan bilownay barnaamij ayuuto oo aakhiro loo gelayo, oo qofku bishii ama fortnightkii, labada usbuuco kastaba uu in bixinayo, isagoo Ilaahay dartii ula baxaya oo aakhiro u sadaqaysanaya. Barnaamijkaasaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan, dhammaan dadka walaalaha ah adduunka meel kastoo ay ka joogaan, in masaajidkan iyo deyntiisa iyo sidii loo bixin lahaa laga qayb qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad buu idinka siinayaa.
Wallahi, when you die, no one is going to really care about you if you do not set yourself up for the long term, meaning paradise for eternity, and to try and get a high lofty place in there, no one will. So do not miss out on this opportunity right now.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إن
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada insha Allahu tacaala. Caawa habeenkii ugu dambeeyey ee magaalada Brisbane ee dalka Australia. Masaajidka waxaan soo booqday Morocco habeenkii ugu dambeysay. Insha Allahu tacala waxaan kasoo qayb galay functionadii ka socday youthka iyo dhalinyarada loogu talagalay. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaa videoyaasha qaar kamid a clipyadooda hadda aad aragteen. Waxaan la fadhiyaa maanta insha Allah tacaala imaamkii, akhyaartii, qaar ka mid ah maamulkii, dadkaas o dhan baa isku dhex jira. Insha Allah tacala waxaan jeclaan lahaa in axwaasha masaajidka iyo waxyaaba noocaasa bal noo tataabtaan oo nooga waramaan. Soo dhawaada insha Allah.
Masaajidkan aada aragtaan ee Maruuka wuxuu ahaa kiniisad Ilaahay kheyrkii lagu caabudo. Kadibna dad wanaagsan oo kheyr qabo, Soomaaliya iyo ummado kale oo ajnabi ah, muslimiinaba ay u kaceen, la gaday, loona bedelay masaajid Ilaahay lagu caabudo. Masaajidku ilaa hadda 2 sano u jiraa. Lacagtii lagu gaday waxay ahayd 2 milyan oo dollar. 950,000 oo kamida labada milyanna waxay ahayd dayn dad walaala oo muslimiina laga deymiyey oo ay u baahnayd in dib loo sii siiyo. Ilaa 200 iyo xoogaa kun ayaa deyntii ku dhiman. Alxamdulilah, intii kaleo dhan waa la baxshay. Masaajidku waxyaalo badan buu qabtaa. Salaadaha shanta salaadood waa lagu tukadaa, salaada jimcaha waa lagu tukadaa. Sidaad hadda aragteen, habeenka Sabtida ah waxaa ka socda program dhalinyarada ah oo youthka ah, tafsiir baa ka socda isna Sundayda ah. Weekendiga waxaa lagu dhigaa dugsi Qur-aan oo lagu dhigo.
Sundayda sidoo kale gabdho dumaroo badan baa wax ku dhigta. Activityyadiisuna hadda way sii badanayaan, waa lasii siyaadinaya insha Allahu tacaala. Masaajidku maadaama dayn lagu gaday, lacago badana lagu lahaa, caawimaad badan buu u baahan yahay. Sidaas darteed waxaanu soo saarnay barnaamij la yidhaahda Ayuuto Aakhiro, oo ah inaad aakhiro ayuuto u gasho. Ayuutada adduun baa loo geli jiray iyo in xoogaa inta la aruursado kaash yar xoogaa uu isugu kaa ururo, laakiin waxaan bilownay barnaamij ayuuto oo aakhiro loo gelayo, oo qofku bishii ama fortnightkii, labada usbuucoo kastaba uu in bixinayo, isagoo Ilaahay dartii ula baxaya oo aakhiro u sadaqaysanaya. Barnaamijkaasaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan, dhammaan dadka walaalaha ah adduunka meel kastoo ay ka joogaan, in masaajidkan iyo deyntiisa iyo sidii loo bixin lahaa laga qayb qaato. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad buu idinka siinayaa insha Allahu tacaala. Wax badanna idinka qaadan mayso. Akawnkii masjidka iyo detailskiisa meesha hooseed kusoo qormi doonta, aad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan ku wareejinayaa Caaqil Cabdiraxmaan.
Sheekhuna, waxay raalli adoo ah, intaadan wareejinin, waxaad bal waxay tusaaleysaa ayuuta aakhira sidee u socotaa, qaabkee loo sameynaya, qaabkee hadda idinku u samaysaan, macnaa dadka localka ah oo hadda masaajidka ku xiran, qaabka ayuutada u galeen iyo qaabkii bal u socoto, wax yar noo sheego, raalli ah.
Ayuuto aakhira qaabka
Waxaan saa u leeyahay, walaalo badan oo waxaa ku jira dadka aada u xiiseynaya, qaar baa hadda soo wacay oo weydiiyey masaajidka iyo axwaashta waxay weydiiyey. Marka ayuuta aakhiro waa jeclaan lahaa bal in maadaama wax cusub dadka hore u samayn jiray aysan ahayn, ayuuta caadi dadku yaqaana intay sameeyaan ay wax ku qabsadaan. Marka ayuutadan aad aakhiro ugu tala gasheen, qofku inuu aakhiro u niyeysto, masaajidkii deynta kaga bixiyo, qaabkee bay dadka u galaan? Qaabkee
Ayuutadan qaabka u bilaabatay waxay ahayd qaab 10 qof lagu bilaabay magaaladan Brisbane, 10 qof oo qofkiiba labadii usbuucba $100 u baxsho, labadii usbuucba $100 u baxsho. Lacagtaasina marka la aruursho oo 6 bilood socoto, 10kaas 10 kaloo qof baa bedesha si masaajidka deyntiisii loogu baxsho. 10kii qof 10 qof oo kale 6 bilood isqorta, qofkiiba fortnightkii $100, 6 bilood oo kale wadaan. Hadda waxaan u maleynayaa 6 bilood way dhammaatay, lixdii bilood oo kale hadda socota.
Adoo raalli ah, fortnight waxaa ula jeedaa dad badan waxaa laga Yaabaa jiraan waa labadii isbuuc.
Labadii isbuuc. Labadii isbuucba, macnaha labadii isbuucba $100 oo qofku uu masaajidka Ilaahay dartii ugu bixinayo, kadibna lagu qabanayo, lagu bixinayo deyntii masaajidka lagu lahaa iyo waxyaalaha kharashaadka ee masaajidka u baahan yahay, maadaama masaajidkii uusan dhaqaale meel kale kasoo gelaynin.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Bismillaah. Walaalayaal, waxa aad ujeedaan oo screenka ka muuqda ama shaashada muraayadda ka muuqda waa akoonkii masaajidka. Haddii wax su-aalo ay jiraan, sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan Sheekh Daa-uud oo nambarkiisu yahay ka hadda idin muuqda. Sidoo kale haddaa u baahato insha Allah tacaala in aada daawato fundraisyadii hore loogu sameeyey iyo waxyaaba waxqabadka masaajidka loo sameeyey, waxaad ku qori kartaa youtube.com-ka. YouTube-ka ayaa waxaad ku qori kartaa Moruka Mosque sida hadda u qoran, waxaana kusoo baxaya fundraisyadii hore loo sameeyey. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa masaajidka caawiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, haddaan wax warbixin idinka siiyo masaajidka Morocco, anugu dadka ku cusub baan ahaa magaaladan. Waxaan soo degay May bartamaheedii, laakiin meeshan waxaa ka socda arrimo aada u khayr badan oo muhiimadda ugu weyn ay tahay dadka dhalinyarada in wax loogu qabto. Somali community-ga magaaladan aada bay u degan yihiin, masaajidyo iyo meelo dacwada iyo meelaha qur-aanka iyo waa ku yaryihiin, laakiin masaajidkan waxaa hoos yimaada oo aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa laba madaraso oo qur-aanka ah. Waxaa kaloo hoos yimaada program dhalinyarada loo sameeyey oo hadda aada meel fiican u socda oo sabti kasta la qabto, oo at least ugu yaraan mararka qaarkood around 60, 50 dhalinyarada la isugu keeno oo cashir lagu siiyo, refreshment, cunta iyo adigu cabitaano lagu siiyo, ayagoo ay isku sheekaystaan, isku mashquulaan oo meeshay suuqa geli lahayeen masaajidka ay joogaan ilaa laga gaaro ilaa adigu 10-ka habeennimo. Marka masaajidkan horta khayr badan baa ka socda. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo dadka noo aasaasay.
Dhaqaalahana waxaa walaalaheen baa ka hadlay, lacaga badan oo deyna waa bixiyeen, lacaga deyna waa lagu leeyahay. Wuxuu kaloo hadda u baahan yahay, aada iyo aada ugu baahan yahay, qofkii ka qayb qaadan kara. Masaajidku awal waa cusbaa, deymaha lala rafanhayay. Hadda waxaa la rabaa insha Allah in gogol la dhigo, dayacatir lagu sameeyo. Waxaa loo sameeyey arrintaas gogosha la dhigahayo, qof kastoo awooda hal musalle oo $200 lacagta Australia inuu gato. Hadda waxaa hadhay 75 boos. Marka qof kasta oo ka qayb qaadan kara, ama waalidka u sadaqaysan kara, ama lafihiisa asaga u sadaqaysan kara, ama awlaadiisuba waxay u baahan tahay sadaqa u sadaqayn kara, walaalaha waxaan ugu ku boorigelinaynaa inay ka qayb qaataan. Dadka masaajidka maamulkeeda haya waa dadaaleen. Hadda waa garanaysaan, 1 milyan oo dayn ah dad qaaday oo almost 800,000 baxshay. Waxyaalaha yaryar oo dhan waa dayacmahayaan. Dadkuna wada xilkas ma aha, laakiin dad khayr badan baa masaajidkan ku xiran, gabdhuhuba ha u badnaadeen. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo clipkan dhageystay, meeshan khayr badan baa ka socda, khayrkaa wuxuu ka qayb qaadan karo, hadduusan xataa lacag ahaan uga qaadan qaadan, inuu noo soo duceeyo oo dadka maamulka haya Ilaahay inuu u fududeeyo howlaha ugu duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masaajidka markii la furay oo la gatay ilaa hadda howl badan baa laga qabtay. Waxaa lagu daray musqulo oo dhinaca dumarka, gabdhaha. Waxaa kaloo lagu daray, waxaa kaloo la sameeyaa jimcaha, maalin jimcaha gabdhaha waxay ka qayb qaataan, waxay soo kariyaan bariis. Bariiskaas baa la iibiyaa. Lacagta bariiska kasoo gasho masaajidka looga bixiyaa deynta. Marka insha Allah howlahaas o dhan masaajidka waa loo qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Marka insha Allah wixii kaloo faahfaahina waxaan kusoo qori doonaa shaashadda insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxsin, maadaama insha Allah tacaala aad tahay walaalaha ku xiran masaajidka, dhalinyarada ku xiran, waxaan jeclaan lahaa bal adna waxyaabaha aad ka aaminsan tahay dhalinyarada masaajidka, sida loogu caawiyey, sida sabtida iyo marka barnaamijyada la sameeya, inaad xoogaa noo dulmarto iyo masaajidka iyo axwaashiisa insha Allah tacaala. And would be better in English because there are brothers and sisters who may not know Somali, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. And we invite all the brothers actually to come and join and take part in the programs of the masjid. All the youth and all those who are in the Brisbane area are very welcome to come to the masjid. Alhamdulillah, the masjid today, there are a lot of improvements from how it was in the beginning. Alhamdulillah, now as we're speaking, there are many programs happening in the masjid. Just like on Saturday, Alhamdulillah, there is a youth program happening for the youth for all ages. From 7 upwards, all the youth come together, and Alhamdulillah, instead of going out to places which are not encouraged by us, by Allah subhanahu wa ta'ala, they can come to the masjid and take part in the program. So Alhamdulillah, as you might be well aware that the masjid today, Alhamdulillah, is going through a lot of renovations, such as the carpets which are being renovated. There is a big push for that to become, inshallah, something that can happen in the near future. So we also encourage all the people, inshallah, to come and take part in that. And if you can donate in any form, whether it is using your wealth or whether it is taking part in the program, inshallah, that is also invited. And even if you have or you know people in the locality, the youngsters, to come and join in the masjid is very important. As we all know that the youngsters are pretty much the future for tomorrow. So if they're connected to the masjid, alhamdulillah, it can become something which is beneficial for all of us, inshallah.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. May Allah reward you, inshallah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad la socoteen insha Allah tacaala akhbaarta iyo informationka laga bixinayo masaajidka. Masaajidku waa sida hadda ad arkayseen, dhalinyaro yaryar baa hadeertaan barnaamijka maanta aan kasoo qayb galay. Aad baan ugu farxay sabtida iyo habeenka sabtida ah dhalinyaradii saysan u aadin citigii iyo magaaladii iyo waxyaabihii ka socday aan fiicnayn, saysan uga qaybgelin baa masaajidka loogu mashquuliyaa, barnaamijyaa loo sameeyaa xiise leh, cuntaa loo sameeyaa, aad baa loogu soo dhaweeya.
Maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynayaa inaynu noqono kuwii ka qayb qaata, xagga hadday noqoto tabarta iyo dhaqaalaha, iyo haddii xataa awoodeenu ay suurtagelin weyso, xagga ducada inaan u duceyno insha Allahu tacaala. Ayuutadan ayuuta aakhiro, qof walba wuxuu awoodi kara buu ka qayb qaadan karaa. Qofkii hal bil awoodi kara inuu galo, hal bil buu geli karaa. Qofkii 2 usbuuc awoodi kara inuu galo, 2 usbuuc buu geli karaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale qofkii raba inuu gogol ka gato masaajidka, si gogosha masaajidka loo hagaajiyo, masaajidka aad buu ugu baahan yahay in la dayactiro. Waxaan rajeynaya inaad aragtaan sida uu xoogaa ugu muuqdo inuu duug yahay, maadaama kaniisad cusub hadda la gada ay tahay. Gogosha xataa wuxuu u baahan yahay in la bedelo oo gogol fiican loo dhigo insha Allahu tacaala. Marka ciddii u baahan inay gogol u gado waalidkood dhintay ama caruurtoodii ama naftoodii caafimaad ku raadinaya, way samayn karaan. Qofkii raba inuu ayuutada ka qayb qaatana waa sida hadda aan sheegay insha Allahu tacaala. Tabartaadu intay tahay, 2 wiig hadday noqoto iyo hadday bil noqoto iyo hadday ka badan noqotaba, insha Allahu tacala waxaa lasoo xiriiri kartaan. Waxaan kusoo yani screenka hadda midda aad ka aragtaan magacyadii masaajidka, yani maamulka masaajidka iyo saa ula xiriir lahaydeen iyo akoonka masaajidka, intaba waad ujeedaan insha Allahu tacaala. Ilaahay hanagu anfaco biidni Illahi tacaala.
To join with the Moorooka Islamic Society, the happiness and hardship they faced last 45 days.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. We're all awake. Respected sisters, I would really, really appreciate for the next half an hour, please do your utmost best to focus and concentrate. And the ulama have said the good here is sadaqah, to give charity for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. To give for the sake of Allah. You see, respected brothers and sisters, many of us at the moment are going through turmoil. We're going through problems. We're going through depression, anxiety, bipolar. Do you know why? The reason is we don't do enough good deeds.
I've got one little word for you all. Life is like 2.5 minutes.
Wallahi, when you die, no one is going to really care about you if you do not set yourself up for the long term, meaning paradise for eternity, and to try and get a high lofty place in there, no one will. So do not miss out on this opportunity right now. Okay, brothers and sisters.
$50? Okay, we have $50 down there, 50 at 60. Anywhere at $60 for the bid over there, 60 at 70. At $70. At 70 at the back, you'll take $80 bid, we've got four of them at 90. At 70 or $80. At 80, my at 90. At 90, I'll take a $90, $100 bid. Where's the $100 bid? At $100 anywhere, 100 up there, mashallah. At 110 there, 120. At $120. At 120, where's the bid at 120? I got 110 down here, over there at 15. At 15 over there, take a $20 bid for the, at 20, myself 25. At 25, take a $30 bid at 40. At 40, it's gold. That's gold at $40. At 4, take a $50 bid, myself at 60. At 60, I'll take a 70. At $70 anywhere, at $70. At $70. Where's the $60 bid?
Thank you And all of you, those who are attending this event, thank you very much. Jazakum Allahu khairan. Thank you, shukran. Barakallahu fiikum. Barakallahu fi effort, juhdikum. Thank you, brother. Jazakum Allahu khairan. Shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم. My name is Asim Hajjaz, originally from Sudan, and I live in Brisbane, exactly in the area of Moorooka. This name here, Moorooka. Moorooka is one of the suburbs in Brisbane City, and Brisbane is the capital of Queensland, which is Australian state, Wilayat Queensland. And the reason we're talking to you now is just to give you a little bit. Our project is a mosque. Alhamdulillah, we are successful to get a church and to transfer this church into a mosque. This mosque is located in Moorooka. The history of this area, there is no mosque in Moorooka or 10 or 12 suburbs surrounding Moorooka, there is no masjid. So on the last 10, 12, 15 years, we are trying our best to get a place where can our brothers and sisters can do their prayer. And they used just to pray in a small musalla. They keep renting places from here and there to do a small musalla. The area of Moorooka, Is the number of the Muslim population in Moorooka and the surrounding suburbs is nearly about 1,000 to 1,200. This is when I calculate the number that living in Moorooka and Annerley and Tarragindi and all the surrounding suburbs. So all these suburbs, Moorooka plus 10, 12 surrounding suburbs, there is no masjid. Alhamdulillah, we, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we are successful in getting a masjid now in Moorooka. This masjid cost us nearly $2 million, and this $2 million, at that time, it was requested to be paid within 2 months. We paid nearly 50% of this amount, or less than 50% by donation from the brothers. But the rest of the money is more than over $1 million. It was taken from as a loan, Qard Hasan, from the Muslim brothers. And now the time is due for paying back this money, but unfortunately, still we are struggling to pay back this money. So I will give you Sheikh Dawood, one of our imam, to tell you more about this, about the loan and the debt, and also about the issue of the masjid, what the masjid need. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. My name is Dawood Gusha. As I and Asim and other brothers are the committee of this masjid, Moorooka Mosque, which is a church that has been converted to a mosque. Brother Asim gave you the history about the Moorooka and the suburbs, and he emphasized or made it clear that there is no masjid in Moorooka and at least all this, at least 12 or 10 of surrounding suburbs. At this stage, as we know, the masjid has been built, but with the loan from the brothers, and we have to pay that one back. We have got around 330, $350,000 to pay for this loan, to pay the loan back to the brothers. And on top of that, the masjid needs a lot of work. As you can see, it needs a new carpets, it needs a bit of renovation. The masjid consists of the prayer hall, which currently holds a lot of people, and a women's section, section for the sisters. Also, there are three halls that belongs to the masjid, as well as a kitchen that has been renovated and developed at the moment. We've got a wudu area for brothers and small wudu area for sisters, and the masjid has got only two toilets. So at this stage, there is a lot of things need to be done in the masjid on top of paying the loan. That includes a carpets, it includes renovation, it includes new toilets, because it only has two toilets that is shared by the sisters and brothers. So there is an urgent, urgent need of toilets, and as well as a wudu areas as well. Also, there is a problem at this stage of car park. The city council has restricted the parking outside the streets outside the masjid, and it has got a limitation. This put a pressure on musallin, people who are coming to the masjid, especially Jum'ah prayers. There is a bit of a hectic. So there is a land available that came up for sale next to the masjid, which is an ideal to convert to a much needed car park or even for future development. And the committee decided to take that opportunity. They are offering $930,000 at this stage. We are in negotiation, but we are in much need. If we do not take that, we will not have car park. Not only that, but that will come up units. There will be units coming up in that will put the pressure on already existing problems on car park. So we're asking brothers, inshallah ta'ala, and anybody who is likes khair and willing to help, that the masjid needs all of this help. We need to buy that land for a car park, and we need to pay The loan that we own brothers at the moment, which is overdue, and we also need to take care and renovate the masjid. In terms of activities that are happening in the masjid, at this stage the masjid is a normal masjid. We have five times prayers and jama'ah, as well as Jum'ah prayers. Also, there is a weekend classes for children, Tahfidh al-Quran, memorizing the Quran, and at the same time for adults, that's open to the brothers and sisters at the same time. We also have a weekend classes, weekend tafsir for Saturday and Sunday, which is a fiqh class at this stage. So there are a lot of activities going on in the masjid, but without your contribution and without your help, we will not be able to continue and to sustain and to develop what we have. There is an urgent need at this stage for us to pay the loan back and to get that property or that land to convert to a much needed car park, inshallah ta'ala. Your support is highly appreciated. May Allah subhanahu wa ta'ala reward everyone who takes part. And we are asking and requesting all brothers inside Queensland, in Australia and overseas, and anybody who hears this news to take part that masjid and help the brothers who are running so that we can continue and sustain this. Jazakum Allahu khairan wa razaqakum Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المجتمع الإسلامي في مدينة بريسبن في حي مروكا، مروكا أحد أحياء مدينة بريسبن، وبريسبن هي عاصمة ولاية كوينسلاند. عدد المسلمين في هذه المدينة تحديدا في منطقة مروكا حوالي 400 ل 500 شخص. هؤلاء عدد المسلمين الذين يسكنون في مروكا وفيما يجاور مروكا. أضف إلى ذلك يوجد في هذه المنطقة كثير من المحلات، shop، كثير من المحلات الإسلامية، حوالي 30، 25 ل 30 محل، زي دكاكين، shopping center، جزارة وغير ذلك. فعدد الأشخاص الذين يترددون على منطقة مروكا في اليوم تقريبا أكثر من 500 شخص. فهذا العدد في خلال ال10 أو ال15 سنوات الماضية الناس كانوا يصلون بين الدكاكين وفي الشوارع الصغيرة ولا يجدون محل للصلاة، فبدأوا بتأجير بعض المحلات للصلاة. أجروا محل، والإيجار كان بطبيعة الحال في هذه المنطقة الإيجار مرتفع إلى حد ما، لكن لأنه إيجار يصبح مصلى فلا يأخذ صفة المسجد، مكان تصلي الناس فيه. ولأن عدد المسلمين في ازدياد في هذه المنطقة، فالحمد لله بتوفيق من الله سبحانه وتعالى تحصلنا على كنيسة، تم شراء الكنيسة وتحويلها لمسجد. فهذا المكان الذي نحن فيه الآن كان في الأصل عبارة عن كنيسة تم شراؤها بمبلغ 2 مليون دولار. هذا المبلغ كان مفروض أن يدفع في خلال شهرين فقط، فلكي يتم تحصيل المبلغ في خلال شهرين ما كان كافيا أن نكتفي بالتبرعات، فكثير من الإخوان تبرعوا، والقيمة الأعظم كانت أتت عن طريق الديون، فتم دفع بالتبرعات تقريبا حوالي 800 إلى 900 ألف دولار، وما تبقى كان ديون مأخوذة من المسلمين. هذه الديون مرت عليها أكثر من سنة ونصف، ولا زال هنالك أكثر من 300 إلى 400 ألف مبلغ متبقي يجب أن يدفع. وعلاوة على ذلك فالمسجد يحتاج إلى تجديدات، ويحتاج إلى carpet، ويحتاج أيضا، يوجد فقط عدد اثنين تواليت للمسجد، يوجد حمامين فقط للمسجد، فالمسجد عدد كبير يحتاج إلى كمية أكبر من عدد الحمامات، وأيضا يحتاج إلى منطقة لاصطفاف السيارات، car parking. مسألة ال car parking مسألة تخلق هاجس كبير جدا، لأنه ستؤثر على مجلس البلدية وبكون فيها غرامات، فمحتاجين إلى car parking. بحمد الله يوجد منطقة قريبة من المسجد معروضة للبيع، وإدارة المسجد في سعي حثيث على أن تشتري هذه المنطقة لتجعل car park لتسهيل ال car park للمصلين. فحاليا ما يحتاجه المسجد يحتاج إلى أن ندفع الدين المتبقي حوالي 300 ل 400 ألف متبقي، ويحتاج مبلغ إضافي لتجديدات المسجد. أضف إلى ذلك نحتاج أن نشتري هذه الأرض لتكون حماية للمسجد ولل car park. فنسأل الله سبحانه وتعالى كل من يساهم في هذا الأمر له جزاء الكبير إن شاء الله. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كمصحف قطاة كان بنى الله له بيتا في الجنة. فنحن نهيب بجميع الإخوة في أستراليا وفي خارج أستراليا أن يشاركوا في هذا الصرح العظيم، بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر.